Waa idin salaamay dhammaantiina. Kasoo dhawaada barnaamijkeena Xaaladda Suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada caalamka iyo suuqeena cryptocurrency. Bitcoin waxay taagan tahay 50,000. Waa arrin mucjiso ah runtii, sababtoo ah walaalaha oo kusoo biiray suuqan waayihii 2021-da, 3 sano ma arkin Bitcoin ayadoo agagaarka 50,000 ku wareegaysa. Marka walaalaha kusoo dhiiraday suuqa oo hoos kasoo galay 15,000 waa u hambaliyeynayna runtii. Maanta faa'iida waalanay ku jiraan, sababtoo ah 50,000 waxaa noogu dambeysay 2021-da. Hadda suuqa ma la gali karaa? Suuqa waxaa dhahnay mar walba markuu hoos maraayo ku dhiira, xilliyada cabsida ku dhiira, laakiin hadda xilliyada cabsida maaha, saaxiib. Suuqaan cirkuu marooya. Adi marka haddaa hadda gashid wuu kugu soo daadan karaa, sababtoo ah dee ummadda dhan hadda hoosay kasoo galeen, qaarna way ka baxayaan, qaarna kuma dhiiranayaan. Xilliyada cabsidaa suuqa lagu dhiiradaa. Tusaale siina, xaaladda suuqa marka ugu dambeysay aan idiin soo duubayay, muuqaalkii ugu dambeeyey ku laaba barnaamijka Xaaladda Suuqa. Intaa la taagnaa waxaa idinku dhiirigelinaya suuqan inaad ka faa'iidaysatid. War waxaa idin dhahay suuqan hoosuu maraa, suuqan hoosuu maraa, ku dhiirada, gala. Maxaa dhacay? Suuqa waxaa la keenay meel hoos, cirkuu galay, wuu dhaqaaqay. Hadda marka xoogaa yar wuu kacsan yahay, iska ilaali, wararaa soo baxay, wararka xoogga saar. Hadduu soo nasto, hadduu soo daato, ku dhiira, xilliyada cabsida ku dhiira. Meeshaan ummadda dhan way ka baqaayeen, aakhiraa loo diray suuqa. Annaga waa ku dhiiranay, dadka nagu xiran way ku dhiiradeen. Maxaa dhacay? Maanta faa'iiday ku jiraan. Marka asxaabta suuqa ku jirta iska daawada. Hoos u dhaca haddaad la kulantid waa chance DCA sameey. Maxaa suuqa saameyn kara? Hadda waa aragnay suuqan inuu cirka maraayo, waa lasoo daadin karaa. Maxaa saameyn kara? Su-aasha waxaa saameyn kara warka soo bixi doona beri oo ku saabsan sicir bararka. Sicir bararka CPI-ga beri koley waxaa la filaya inuu hoos u dhacayo, laakiin hadduu xumaado suuqyada caalamka dhan wuu saameynaa. Waxaa arki karnaa dhaqdhaqaaqyo cajiib ah, dhaqdhaqaaqyo waalan aa arki karnaa. Marka hala is ilaaliyo fadlan. Beriyuu soo baxa warka, igu xirnaada Twitterkay, waana idin soo galaa YouTube-ka insha Allah. Is ilaaliya. Kadalika bankiga dhexe Maraykanka dadka 84% waxay filooyiin in sicir bararka, maxaa lahay, dulsaarka in lagu daraynin. Yacni dulsaarka waxaa loo daynaa percentageka uu hadda taagan yahay, wax ma lagu dari doono, sababtoo ah xogihii ilaa hadda wax oo wanaagsan kama soo bixin. So numberkan hadduu sareeyo uma fiicno runtii suuqa. Waxaa rabnaa numberkan oo ah in la dhima dulsaarka, waxaa rabnaa in numberkan uu weynaada. Marka hadda intee loo badan yahay? Waxaa loo badan yahay 84% dadka waxay filooyiin in waxba lagu soo dari doonin. Taasna runtii uma fiicna suuqa. Sicir bararkan hadduu soo baxa wuxuu saameynaa numberadan. Hadduu yani kusoo baxa number wanaagsan, numberkan hoos uu dhaca, kanaa kor u kaca. Cagsigana waa sidaas insha Allah. Dadka maxay filooyiin marka suuqa? Glassnode waa niman taxliiliyaal ah oo suuqa falanqeynaya. Marka maadaama sheekada FTX, maxaa la ETF, iyo shirkadaha waaweyn suuqa kusoo biireen, waxay leeyihiin suuqan wuxuu gaari heer sara, high risk waaye hadda in la gala, sababtoo ah waxay u jeedaan suuqa inuu cirka galayo, inuu cirka maraayo. Marka ficlan waa high risk, iska ilaaliya insha Allah. Daadasho kastana ka faa'iidaysta. Laakiin hadda dadka falanqeeyayaasha, dadka suuqa fahamsan, xilligan kuma dhiiradaan suuqa. Waxaa ka mid ah Glassnode. Kadalika nin ka mid ah dadka falanqeynaya suuqa oo caan ah wuxuu saadaaliyey Bitcoin inay gaari karto 112 iyo inta u dhexaysa 55 meelahaas, sababtoo ah lacag badanaa suuqa soo galay. Shirkadaha waaweynaa kulligooda waxay kusoo biireen suuqa cryptocurrency. Taas waxay keeni kartaa in suuqan uu gaari kara meel fog. Marka aragtideena 2025-ta BTC waxay gaari kartaa boqolaal kun.
Laakiin adi hadda ku ha cabsanin, ha walwalin, si qurux badan ula dhaqan suuqa. Suuqa hadduu daadanayo wax iibsa, hadduu kacsan yahayna iska daa. Kadalika waxaa isla arkaynaa shirkadihii caalamka. Haddani dadka aan ka hadlay, shirkadda BlackRock. BlackRock waa dowlo socota. BlackRock hadday dowlo ahaan lahayd, waxay noqon lahayd dowladda adduunka saddexaad ugu dhaqaalo badan. Hanti badanay maamushaa. BlackRock adduunkay maamushaa. Kadalika hadda waxay rabtaa inay maamusho Bitcoin. Dhowr jeeraa ka hadli, numberkan wuu isbedelooyaa. BlackRock waxay aruursanaysaa Bitcoin. Numberkan daraad markaan ka hadlayay xaaladda suuq wuxuu ahaa 42,000. Twitterka markaan ka hadli jiray bilowga, 2,000 ay haysteen oo Bitcoin xab. Hadda 82,000 waay, beri 100,000, 150,000. Yacni way aruursanooyiin. Waaweynka suuqa kama baqaan. Adi suuqa ha ka baqin, ha ka walwalin. Daadasha haddaad la kulantid, iibsa. Balanteenana waa 2025-ta insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa inaad suuqan ka faa'iidaysatiin. Marka asxaabta, warka soo baxi doona beri xoogga saara insha Allah. Hadduu fiican yahay BTC waa socon kartaa, hadduu xumaadana waa noo maalin karaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.